Bismillahi Raxmaan Raxiim. Ugu horeyn waa ku dhawaa xarunta dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Intaa ka bacdi, beritole waxaan u ballansanahay kulankii saddexaad oo heer guruubyada. Labadii kulan oo hore oo aan soo cayaarnay, kulan bareejaan galnay, kulanna waa badinay. Alxamdulilah, natiijadu waxaa moodaa hadda in ay tahay mid aanu kusoo bixi karno hadda. Laakiin kulanka beritoole aan isleenahay ku xaqiijista kaalinta koowaad oo gruupka. Waxba kama duwana ciyaarihii hore aan soo cayaarnay ciyaarta beriya. Insha Allah waxaan diyaarnahay inaan wajahno haddii Ilahay. Wallahi wax weyn bay iiga dhigan tahay in markii ugu horreysay ay Ufayn ay maaragtay heer gruubyada ay ka soo baxdo, weliba annagoo hadda raadinayna inaan one kusoo baxno kooxda koowaad oo gruupka group A. Wax weyn bay aniga shakhsiyan iiga dhigan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah guud ahaan shacabka reer Ufayn iyo maxaan ku rahdaa maamulka iyo dhammaanteenba inaanu si isku duubniyo kulanka soo socda insha Allah iyo kulamada xigaba aan wajihi doono haddii Ilaahay. Waa kolley waa kubad, kubadda cagtuna mar walba maaragtay doorka aad ku leedahay waa inaad maaragtay koox walba kaa hor imaanaysa aad ixtiraamtid. Kooxdu haddii ay awoodeedu heer sare tahay iyo haddii ay awoodeedu ay maaragtay heerka loo baahnaa intaba aysan ahayn, kolleyba ixtiraam unbaa muhiim ah. Waa ixtiraameynaa awoodda kooxda Xaafuun, kooxda ugu kubadda fiican baan anu oran karaa groupkeena group A. Ha yeeshee nasiibkooda uu halkaa dhigay. Labadii kulanoo hore waxba noogama duwana kulankan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wajahno haddii Ilaahay idmo. Update-ka kooxda, dhaawacyada ciyaartoyda dhammaantood, hal ciyaaryahan marka laga yimaado, hal ciyaaryahan oo next match naga maqan booska saddexaad, Faisal Rubini oo ah kabtanka xulka degmada. Sidoo kale hal ciyaaryahan isaguna aan hubo inuu dhaawac ku sheegayo maaha, inta kale kooxdu waa diyaar. Dabcan kulankii hore waxaan uga saarnay xaalad isaga caafimaadkiisa iyo badqabkiisa maaragtay aanu isniri adeegiisa oo waafi aad heshaan ciyaaraha dambe darteed buu kulankii hore uga soo muuqan waayey, annagoo og kulankaasi inuu ahaa kulanka heer gruubyadeena, yacni groupkeena kulanka noogu muhiimsan inuu ahaa. Annagoo markaa badqabkiisa u turayna baanu ka saarnay shaxda koowaad iyo guud ahaanba gameka inuu ka qayb qaato, xataa qaab bedela inuu uga qayb qaato. Alxamdulilah, Ilaahay naguma kashifin gamekaas. Dhibic muhiim ah baan qaadanay oo tan hadda ah inaan soo baxnay inaan noo xaqiijisay. Sidoo kale isagiina beritoole waa fit, waanu diyaarsan gameka inuu ciyaaro. Taageerayaasha reer Ufayn runtii waa taageerayaal dhiiran, waa taageerayaal caaqibo leh, waa taageerayaal wanaagsan, waa taageerayaal aan maxaan ku rahdayay mar walba annaga ruuxiyadeena iyo maaragtay qofnimadeena jecelna kor u qaadaan si aan wax ku oola ama maaragtay la taaban karo aan uga soo hoyno garoonka gudihiisa. Runtii ciyaartoyduna ma aysan ciyaareen maaragtay iyaga la'aantood, waxba maysan ahaadeen. Aad baan horta marka ugu horeysa uga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ay noo garab istaagaan. Waxaan rabaa message inaan halkan uga diro, messagekaas oo ah inta aan hubo hadeer tartanku intuu socday waxa weeye taageerayaasha ugu akhlaaqda fiican, ugu degan tartanka maalinta ay ciyaarayaan. Run ahaantii waa laga gartaa, just wax taageerid kubadda cagta ka baxsan ma ay sameeyaan. Waxaan rabaa inay halkaa kasii wadaan, inay xasiloonida garoonka mar walba ilaaliyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan amniga, si badqabkeena dhammaanteenba maaragtay uu maaragtay mid maaragtay qurux badan uu ahaado tartankana, gamekana si fiican markaan u bilaabano, si fiicanna uu noogu dhammaado. Iyagaa ka shaqeyn kara inay ixtiraamaan taageerayaasha kooxda kale. Annaguna waxaan leenahay mar walba mahadsantihiin, waanu guuleysan doonaa insha Allah.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.